Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Ustaad Jaabir Saalax Siido, magaca dheer Reflex. Halkaad nagala socotaan waa Somteach Online. Waxaan ku balansannahay inaan bilowno casharkii qeybtii dhexe noo mareysay. Gaar ahaan waxaan ka hadlaynay chemical reaction kuu sameeyo, maxay tahay, alkaneskaan ka hadlaynay. Waxaan ka maraynay gaar ahaan combustionkaan ka maraynay, micnaha makuu sameynayo gubashada. Gubashada waxaan kala qaadnay marka laba nooc aan kala qaadnay: complete combustion iyo waxaan kala qaadnay incomplete combustion aan kala qaadnay. Gubasho dhammaystiran iyo gubasho aan dhammaystirnaynin ayaan kala qaadnay. Gubashadu markay si dhammaystiran ay u dhacdo, waxaa lagu magacaabaya marka complete combustion ayaa lagu magacaabayaa. Waxaana lagu magacaabaya markaasi sufficient oxygen ayaa la siiyey. Oxygen ku filan markii la siiyo, waxaa dhacaya complete combustion ayaa dhacaya. Laakiin markii oxygentu ay tahay insufficient, midaan ku filnaynin, waxaa dhaca waxa lagu magacaabo incomplete combustion ayaa dhaca. Marka hore waan soo qaadanay exampleki. Waxaa inoogu dambeeyey example one ayaa inoogu dambeeyey oo laga shaqeynayay write balanced combustion equation of ethane C2H6. Qaabka loogu sameynayo balancega ayaan soo qaadanay. Hadda waxaan qaadan doonaa marka qaybta kale, alkaneska ayaga. Exampleka markaan dhameyn, waxaa noo soo baxday 2 C2 H6 plus 7 O2. Okay, kadibna jawaabta kasoo baxda waxay noqotay 4 carbon dioxide plus 6 molecule of water soo baxay. Intaas markaa marayn, waxaa lahayaa marka alkaneska ayaa can also undergo, alkaneska xitaa waxay maraan ama ay sameeyaan waxa lagu magacaabo incomplete combustion. Gubasho aan dhammaystirnaynan ayay maraan ama ay sameeyaan in insufficient amount of oxygen, tiro aan ku filnaynin oxygena markii la siiyo. Okay, alkaneska ayaga can also xitaa undergo, waxay maraan incomplete combustion ay maraan in insufficient amount of oxygen, tiro aan ku filnaynin ee oxygen, to form, si ay u sameyso marka carbon monoxide and water. Marka incomplete combustionka markuu dhaco, waxaa sameysma carbon monoxide oo lagu daray water ayaa sameysma. Sida awgeed markaas waxaa lahayaa asiga incomplete combustion aa lahaa. Okay, complete combustionkan waxaa lagu kasaya asiga maxay ahayd? Carbon dioxide plus waxaa soo baxaya water soo baxaya. Laakiin halka markii la joogo incomplete combustion, uu soo baxay waxa la yiraahdo carbon monoxide plus water uu soo baxaya. Marka for example, waxaa inoo qoran methane oo lagu daray insufficient oxygen ayaa lagu daray. Kadib waxaa kasoo baxaya carbon oo lagu daray water ayaa kasoo baxay. Aan fiirino examplekaasi. Wuxuu qormayaa sidaan: methane waa CH4 oo lagu daray oxygen oo insufficient ah. Maxaa kasoo baxaya marka? Methanekan markii lagu daro, waxaa kasoo baxaya la dhahay carbon oo lagu daray water kasoo baxayo. Carbon oo lagu daray water soo baxay. Okay, aan fiirino. Carbonkan inta wuxuu ka yahay 1, intan wuxuu ka yahay 1, balance waaye. Hydrogen soo qaado. Hydrogentu waxay ka tahay afar, halkan waxay ka tahay labay ka tahay. Oxygen soo qaado. Oxygentu waxay ka tahay labo, halkaasna waxay ka tahay halay ka tahay. Waxaan rabnaa marka inaan balance garayno, aan ka dhigno same same, sida carbonka hal iyo hal u yahay oo kale ayaan ka dhigi doonaa. Marka balance ga dhigaynaa marka. Okay, inta waxaa la dhahay marka hydrogenta maadaama inta afar ay tahay, halkan waxaa ku qoran labo. Si aga dhigaa marka afar tiro markaa laba gurufta afar siinaysa marka laba waaye. Si aga dhig waxaan saaranaya labaan saaranaya, markaasi balance ay tahay. Okay, marka inta labadii aan saartay, waxaan sameynayaa marka inta soo fiiri. Marka inta waxaan sameynayaa marka, okay, inta waxay noqotay 2 times 2, hydrogen waxay noqotay 4 ay noqotay, afar ay noqotay. Laakiin inta waxaan dhahay marka inta waxaa ii yaala 1, 2 times 1 2. Okay, intana 2 waa markaasi waayahay 2 2. Waxaan dhahay marka inta waxaan haystaa maxay tahay? Ii sheeg. Waxaan ku haystanaa laba oxygen waa haystanaa. Markada oxygenta waxay noqotay labo. Kadib waxaan dhahayaa marka waxay ii tahay balance ay ii tahay. Marka equation kaa fiirno, waxaan dhahaynaa waa balanced, waa dheelitiran tahay. Incomplete combustionka markuu samaysmaya markaasi waxaan dhahayaa laba oxygen, laba oxygen, laba oxygen, laba oxygen, afar hydrogen, afar hydrogen, hal carbon, hal carbon. Qaybta kuwa aan ku sameeyey incomplete combustion. Qaybta labaad aan ku sameeyay marka incomplete combustion. Qaybta labaad see ugu sameynayaa?
Waxaan dhahayaa CH4 oo lagu daray oxygen, waxaa soo baxayo carbon monoxide oo lagu daray water soo baxay. Marka kadib waxaan dhahayaa, marka haddaan rabaa balance inaan sameeyo. Marka ila fiiri, carbonka waxaan ku haystaa 1, intan waxaan ku haystaa 1, oxygen waxaan ku haystaa 2, halkaasna waxaan ku haystaa 1 plus 1 2 waan haystaa. Hydrogen waxaan ku haystaa 4, halkaas waxaan ku haystaa 2 aan ku haystaa. Marka balance ka dhigaa, inta waxaan saaranaya 2. Okay, balance ay noqotay hydrogen 2 times 2 4, laakiin oxygen waxay noqotay marka inta 1 ay yaalo, 2 times 1 waa 2, kan halkiis ku dar markaasi 3 ay noqotay. Oxygen inta waxay ka noqotay 3 ay ka noqotay. 3 markay ka noqotay, inta maxaa ii yaal markii sheeg? Marka laba ay taalo, inta tirada kaaga soo baxday inta lagu dhufana markaasi waxaa la hayaa 3 oo fractionkiisana uu yahay laba markasto, si micnaha dhow labadan iyo labadan ay iskugu baxaan. Markaasi kana ka baabi'ira, micnaha 2 iyo 2 isla baxayaan, 3 ay soo haraan xagga 3, intana 3 markaasi. Okay, inta waxay noqonaya marka 3, xaggan waxay noqonaya 3. Waxaan dhahay 3 times 2 6 y, 6 labo qeybi 3, oxygen waa 3, xaggana waa 3. Okay, haddaana waa dhamaystiri karaa, dhamaystiraan ku sameynayaa. Waxaan dhahayaa marka inta waxaa igu qoran laba oo hooseey ah, waa baabi'inaya. Si u baabi'inaya marka iidan horgala u dhigaa. Marka waxaan dhahayaa 2 horgal ka dhigo. Inta waxaan dhahayaa CH4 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 plus 3 oxygen, okay, by 2. Waxaan dhahayaa marka waxaa kasoo baxay carbon monoxide plus 2 molecule of water. Intaanaan haysanaa intaan. Markaas waxaan dhahayaa inta ku dhuf. Marka waxaa soo baxaya 2 CH4 plus 2 gan iyo 2 gan isla baxaya mar kale 3 O 2. Waxaa soo baxay in 2 aan ku dhacaya markaasigana 2 inta ku dhacaya carbonkan, 2 carbon monoxide plus 2 times 2 waxaa soo baxaya 4 molecule of water. Hadda balance waa markaas, way dheelitiran tahay, saan ayay ku dheelitiran tahay markaasi. Inta waxaan dhahay carbonka waxaan ka haystaa labo, inta waxaan ka haystaa labo, oxygen waxaan ka haystaa saddex, labo ku dhufo lix. Inta waxaan ku haystaa labo, hal ku dhufo waa labo, afar labo ku dhufane afar hal ku dhufo macnaa afar waa iyadana labo, afar ku dar waa lix, xagga lix iyo lix. Hydrogen waxaan haystaa 2 times 4 iidan haystaa. Intan waxaan dhahay 4 times 2 8 ayaan haystaa iyadana. Halkaasaan macnaha kaga bixinaa labada qaab ee loo sameynayo balanceiga markii ay tahay incomplete combustion markay tahay markaasi. Okay, waxaan gali doonaa marka general methods of preparation of alkanes, nidaamka oo loo diyaariyo alkaneska loo diyaariyo. General preparation waa diyaarinta guud ama general methods, nidaamka hababka guud of preparation ee loo diyaariyo alkanes, alkanada loo diyaariyo ayaan qaadan doonaa markaasi. Okay, marka waxaan dhihi doonaa the following methods, hababkan soo socdo ayaa are used, loo isticmaalayaa, to prepare, si loo diyaariyo alkaneska. Hababkan soo socdo ayaa loo isticmaalaa si loo diyaariyo alkaneska macnaha. Okay, kow waxaa laga diyaarinayaa from alkyl halides ayaa laga diyaarinayo. Waxaa laga diyaarinayaa alkyl halides ayaa laga diyaarinayaa markaasi. Okay, waxaa loola jeedaa marka alkyl halides ay waxaa loola jeedaa waa organic compounds waaye, waa isku dhisyo oo organic ah markaasi waayahay. Qaybta A alkyl halide waxaan ka fiirin doonaa laba qeyb oo kala qaadi doonaa. Qaybta A waxaan dhahaynaa markaasiga reduction reaction. Wuxuu hoostagaa falkan markii laga hadlayo redox reactionka wuu hoostagaa, oxidation and reduction reactionka ayuu hoostagayaa markaasi. Waxaa la markaasiga reduction reaction allah markaasi. Maxaa la sameeyaa markaasiga reductionka markii laga hadlaayo? Qaybta kow waxay noqon kartaa waxa la yiraahdo in lagu sameeyo hydrogenation, in lagu sameeyo la dhihi karaa marka hydrogenation in lagu sameeyo. Okay, ama waxaa lagu magacaabo bromine, micnaha bromine in lagu daro. Haddii hydrogen lagu daro waxaa la hydrogenation Allah marka hydrogen markii lagu darayo sida qaybta ugu horeysa oo kale. Okay, waxaa la dhahay marka alkali metals aa jirto waxa la yiraahdo alkali metals like sida maxaa ka mid ah lithium, Sodium iyo potassiumka ay waxaa laaya waa alkali metals lahaa. And alkaline earth metals ayagane sida waxaa ka mid ah magnesium, calcium iyo together markii lagu daro zinc, markii lagu daro ayaga waxaa lagu magacaabayaa are good reducing agents waa ayaga. Maadaama aan ka hadlayno falgalka lagu magacaabo reduction reaction, maadaama aan ka hadlayno, waxaa leeyahay alkali metalska layidhi iyo alkaline earth metals markii laga hadlo, ayaga waxaa lahayaa are good reducing agents waaye. Ayaga waa agentiyada oo ku wanaagsan reduction ku wanaagsan waaye. Okay, tusaale ahaan marka waxaa la soo qaatay exampleka ugu horeeyo. Examplekan ugu horeeya soo qaadan. For example, waxaa la dhahay CH3 methane, methyl chloride waaye. CH3 waa methyl. Okay, CH3 waxaan ka hadlaynaa reduction reaction examplekiisaan ka hadlaynaa CHCl. Okay, waxaa loola jeedaa marka intaan waxaa lahayaa methyl chloride alla marka iyada methyl chloride oo lagu daray hydrogen, maxaa ka soo baxaya marka? Hydrogen kan waxaa la markasiga hydrogenation aa dhihi kartaa marka hydrogenation, hydrogenationka. Okay, waxaa la dhahay marka CH3 oo CH3 single bond loo dhexeyn karaa Cl ama waa isku dhejin kartaa. Waxaa dhihi kartaa methyl chloride oo lagu daray hydrogen, maxaa noogu soo baxaya markaasi? Waxaan sameyn doonaa marka hydrogentaas waxaan kala qaadaynaa marka laba qeyb, laba hydrogen ka dhigana, macnaha hydrogen oo lagu daray hydride oo lagu daray waa markaasi. Labadan hydrogen markaan u kala qaadno, mid waxay ku dhegaysaa chlorine, midna waxay raacaysaa maxaa la yidhahdaa methylka. CH3 haddii lagu daro hydrogen waxaa ka soo baxayo CH4. Hydrogen haddii lagu daro chlorine waxaa ka soo baxayo waxaa la yidhaahdo hydrochloric acid. Falgalka markaan sameeyo labada shay iga soo baxayo marka. Okay, hydrogentana laba qeyb u kala qaaday, midna chlorine ku dhegtay, midna methyl ku dhegtay. Kadib waxaa noo soo baxayo CH4 oo lagu daray hydrochloric acid aa noo soo baxay markaasi. Exampleka qeybtiisa A halkaasaan naga baxaynaa markaasi. Waxaa inoo xigay exampleka qeybtiisa B. Exampleka qeybtiisa B waxaa inoo qoran C3H7, C3 C3H7 propyl waaye. C3H7 propyl waaye. Waxaa kusii dhegan chloride, macnaha waxaa la markaa asiga propyl chloride Allah markaasiga propyl chloride. Sidii hadda ku horeeyay aan dhahayna methyl chloride kan dhahayna markaasi asiga propyl chloride waaye oo lagu daray hydrogen aan dhahaynaa markaasi. Waayahay, waxaan ognahay marka hydrogentan labaan kala qaadi doonaa. Hal hydrogenta lagu darayaa, todoba hydrogen waaye, hal hydrogena ku daraa. Hydrogenationka markaan sameynayo, waxaan sameynayaa marka alkeneka ayaan wax ku darayaa, micnaha maxaa la yidhahdaa, alkylka ayaan hydrogen ku darayaa. Markaan hydrogen ku daro waxaa iga soo baxaya alkane iga soo baxayo. Ani waxaan rabaa inaan diyaariyo alkane, inaan diyaariya u baahanahay. Si alkane aan u diyaariyo marka hal hydrogena ka maqan meeshaan, hydrogen ku daraya. Marka halka hydrogenkan ku daro C3H7 waaye, plus hydrogen aan dhaha. Marka waxaa iga soo baxayo waxa lagu magacaabo C3H oo wadato sideed. Markii sidaan ay tahay waxaa la hayaa propane allah. Marka hadduu propyl yahay wuxuu isku bedelayaa alkane isku bedelayaa propane. Hadduu methyl yahay methane. Hadduu ethyl yahay ethane. Sababta maxay tahay? Hydrogenation la sameeyey, hydrogen lagu daray. Haddii hydrogen lagu daro alkyl wuxuu isku bedelayaa alkene isku bedelayaa. Sababta maxaa yeelay alkane wuxuu isku bedelayaa alkyl lay goormee? When hydrogen is removed, macnaa hal hydrogen markii laga saaro alkaneka alkyl isku bedelayaa. Laakiin haddii alkyl asigana hal hydrogen lagu daro muxuu isku bedelayaa? Asigana wuxuu isku bedelayaa alkane isku bedelayaa. Marka C3H8 ay soo baxday. Waayahay, hal hydrogen soo hartay. Hydrogenka soo haray waxaan dhahayaa marka hydrogen oo lagu daray chlorine waxaa soo baxayo hydrochloric acid soo baxaya marka asigana.
Okay, inta waxaa soo baxay hydrochloric acid, intan waxaa soo baxay propane waxa la yiraahdo. Waa isku darsanaya markaasiga. Waxaan dhahayaa marka C3H8 plus hydrochloric acid, hydrochloric acid. Intaas waa marka hydrogenation oo ku sameynay qaybta ugu horeysa. Marka hydrogenation markii lagu sameeyo, macnaha waxay tahay alkyl haddii lagu sameeyo hydrogenation, micnaheedu waxay la mid tahay in uu isku bedelayo alkane isku bedelayo. Anagana ciwaankan ka hadlayna wuxuu ahaa preparation of alkane, uu ahaa alkane si loo diyaariyo. Waayahay, waxaan gali doonaa waxa lagu magacaabo Wurtz reaction. Wurtz reaction, ereygaas Wurtz waa nin magaciisa. Markaasi Wurtz waa nin magaciisa. Waayahay, waxaa la markaasiga Charles Adolf Wurtz alla asiga. Marka Charles Adolf Wurtz alla asiga ninkan lagu magacaabo. Xeerkan ayaa Wurtz reactionka ayaa is named, la magacaabay, after Charles Adolf Wurtz ayaa la magacaabay. Waayahay, Wurtz reaction maxaa loo isticmaalaa? Is used, waxaa loo isticmaalaa, to produce, si loo soo saaro, alkanes ayaa loo isticmaalaa. Waayahay, alkanes ayaa loo isticmaalaa. Wurtz reaction iyo reduction reaction isku mid waayo. Hadii waxaa uu dhihi karaa marka reduction reactionka ama hydrogenationka maxaa loo isticmaalaa ama Wurtz maxaa loo isticmaalaa? Wurtz reactionka ayaa is used, waxaa loo isticmaalayaa, to produce, si loo soo saaro, alkanes, si loo soo saaro. Intee laga soo saaraya marka? From, waxaa laga soo saarayaa alkyl halides ayaa laga soo saaraya markaasiga. Alkyl halides Allah markaasi. Waxaan dhehaynaa marka Wurtz reaction maxaa loo isticmaalaa? Is used, waxaa loo isticmaalayaa, to produce, si loo soo saaro. Maxaa la soo saarayaa? Alkanes. Alkanes si loo soo saaro. From, halkee laga soo saarayaa? Waxaa laga soo saarayaa alkyl halides. Alkyl halide ayagoo laga soo saarayo ayaa la isticmaalayaa. Reduction reaction maxaa loo isticmaalaa? Asin sidaana loo isticmaalayaa si loo soo saaro alkaneska ayagoo laga soo saarayo from alkyl halide ayaa laga soo saaraya markaasi. Qaybtood wuxuu ahaa waxaan sameynay hydrogenation, hydrogen aan ku darnay. Qaybtan waxaa la bromination, macnaha bromine in lagu daro markaasi. Okay, ila fiir marka. In this process, habkan markii la joogo, haloalkaneska ama alkyl halideska ayaa react with, waxay la falgalayaan, metallic sodium, sodium oo bir ayay la falgalayaan, metallic sodium ayay la falgalayaan, in the presence, jiritaanka ama uu ku jiro, jiritaanka uu ku jiro, dry water, dry ether, ether oo macnaha dry ah oo khaleel ah oo ku jiro awgeeda. Sodium, metallic sodiumka ayaa macnaha waxay la falgalayaan haloalkaneska ama waxaa la yiraahdo alkyl halideska ayay la falgalayaan. Marka sababta ay u falgalayaan maxay tahay marka? To form, si ay u sameeyaan, symmetrical alkanes, alkane isku dhigma ama alkane isku qalma. Macnaha erayga symmetrical waa wax isku dhigma. CH3 waxaa u dhigma CH3 kale. Okay, waxaa laaya marka symmetrical alkanes, alkanes isku mid ah ama isku dhigma, with a double number, with double number, tirada oo la labalaabo. Marka labalaabka tirada of carbon atoms, carbon atomyada, present, ku dhex jiro, in the alkyl halides, alkyl halide ku dhex jiro markaasi. This reaction, falgalka noocaani ane ayaa is known as, waxaa lagu magacaabayaa, Wurtz reaction ayaa lagu magacaabaya. Maxay tahay? Waa markii haloalkaneska ama alkyl halideska ay la falgalaan, maxay la falgalayaan? Metallic sodium ay la falgalayaan with the presence of dry ether. Dry ether macnaha ether khaleel ah uu ku jiro awgiis markuu ku jiro, falgalka oo alkaneska ay la falgalayaan metallic sodium ay la falgalayaan oo si ay soo saaraan marka symmetrical alkanes, alkane isku mid si ay soo saaraan, falgalka noocaas waxaa lagu magacaabaya marka maxay tahayne? Wurtz reaction ayaa lagu magacaabayaa. Okay, maxaa la sameynayaa marka? Waxaa la sameynayaa marka examplekan ila fiir marka qaabka uu qoran yahay. Marka Examplekan qaabka uu qoran yahay fiiri. Waxaan dhahaynaa marka exampleka waxaa inoo qoran CH3 methyl oo lagu methyl bromine plus waxaa lagu darayaa marka laba sodium. Ila waxaa lagu dhahay metallic sodium ayaa wuxuu la falgalayaa halo alkanes buu la falgalayaa, macnaha halo alkanes ama waxaa la yiraahdo alkyl halideska. Alkyl halide waxaa ka mid ah asiga CH3Cl ka mid ah, waxaa ka mid ah CH2Cl2 ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah CHCl3, waxaa kaloo ka mid ah CHCl4, Cl4. Example yaroo soo qaadanay kuwaan waxaa la eega waa example ka mid ah alkyl halide, macnaha la eega alkyl halideska, alkyl oo lagu daray halogeniska waxaa la isaga alkyl halide. Marka waa methyl, waa alkyl waaye, chlorine salt makers waa halogenation waaye, way falgaleen, waxaa kasoo baxay marka methyl chloride kasoo baxay. Noocan waxaa la marka asiga alkyl halide la marka ayaga. Okay, hadda waxaan soo qaaday meeshii oo chlorine noogu jiray, hadda waxaa lagu soo bedelay waxaa lagu magacaabo bromine lagu soo bedelay. Markaan waayahay laba sodium waa lagu daraya. Marka sodiumka ayaa wuxuu la falgalayaa layiri markasiga wuxuu la falgalayaa alkyl halide la falgalayaa le markaasi alkyl halide-ka. Okay, plus bromine, okay, oo ku dhigan yahay CH3. Okay, marka waxaan dhehaynaa marka methylkan oo ku dhegan bromine, methyl bromide waa micnaha oo with the presence micnaha oo ku jiro micnaha methyl bromide-kaas waxaa la falgalaya laba sodium la falgalayso. Labadaas sodium markay la falgashay, inta waxaa inoo qoran marka waxaa lagu magacaabsan methyl bromide noogu qoran asiga. Falgalkan markuu dhacay maxaan sameynaynaa? Marka waxaa la yidhi halo alkaneska ama alkyl halideska ayaa waxaa la falgalayo sodium, metallic sodium la falgalayo. Metallic sodium markuu la falgalo maxaa soo baxaya? Marka waxaa soo baxaya symmetrical alkane soo baxaya, alkane isku mid soo baxaya oo ama isku dhigma. Alkaneka isku dhigma maxaa loola jeedaa? Symmetrical waxaa loola jeedaa laba alkane oo isku mid ah, waa macnaha laba alkane isku mid ah soo baxayo. Inta waxaa ku qoran alkane ku qoran, micnaha waxaa in soo fiiri marka CH3 aa noo qoran iyo waxaa noo qoran CH3. Labadaan soo qaatay marka waa soo qabtay, labadaana soo qaatay CH3 CH3 ga. Halo alkaneska wuxuu sameyn rabaa hadda asiga inuu la falgalo sodium uu la falgali rabaa. Okay, sodiumkan iyo brominkana la falgalaya marka asigana waxaa soo baxaya marka oo lagu daray 2 sodium bromide, brominkii iyo sodiumkii isla falgala. Marka waxaa la isigana 2 sodium bromide allah marka halkaas ay kusoo baxaysaa. Marka kan waxaa la isiga symmetrical alkene soo baxay. CH3 gan iyo CH3 gan waa isku mid, in CH3 iyo CH3 isku mid waa marka symmetrical alkane allah. Okay, example waxaa jira marka soo dhihi kara marka unsymmetrical hadduu kala duwan yahay, markaas aan micnaha isku mid ahaynin. CH3 oo kale ay qoran, marka bromine ayaa ku dhegan. Okay, CH3, okay, oo bromine plus waxaan dhahay marka laba sodium oo la falgalay bromine oo ku dhegan yahay CH2 CH3. Xag waxaa ku dhegan ethyl, inta waxaa ku dhegan methyl. Sidaa awgeed maxaan samayn doonaa marka? Horta intaan waa isla falgalayaan. Brominkaas wuxuu la falgalayaa waxa lagu magacaabo sodium buu la falgalayaa. Bromine iyo bromine waxa soo baxayo bromine diatomic waa sidoodaba. Hydrogen dul jiro hydrogen waxaa soo baxaya hydrogen diatomic waaye. Bromine, hydrogen, nitrogen iyo fluorine ay waxaa la eg diatomic waaye. Sida awgeed marka waxaan dhehnaa marka intaan waa isla falgalaya. Kan iyo kan wuxuu taagan yahay hal bromine, laba bromine waaye. Bromine wuxuu la falgalaya marka sodium uu la falgalaya laba sodium, waxaa kasoo baxayso two sodium bromide kasoo baxayso.
Inoo soo fiir marka markay tahay, waxaa la sameynayaa CH3 gana soo qaadanayaa, waxaa ku dhigan single bond CH2, single bond CH3. Saana u qoranaya marka aniga methyl iyo ethylkii aan isku daray, waxaa iga soo baxay propane. Waa sax, methyl waa hal, ethylna waa labo, waa isku daraya, waxaa kasoo baxayo waxaa la yidhahdo propane ka soo baxayo. Marka inta alkene ka soo baxayo, alkene diyaari u baahna, waa diyaariyey. Waxaan diyaariyey methyl ku daray ethyl, alkene ka soo dhex baxay. Marka in soo fiir marka bromine-kan iyo sodium isla falgalayo, asna waxaa kasoo baxayo two sodium bromide kasoo dhex baxay. Marka sigan laba sodium bromide kasoo dhex baxay, intan waxaana soo dhex baxay bromide. Okay, waxaa la intan waxaa kasoo baxay maxay tahay? Sodium bromide kasoo baxay sigan, sodium bromide, sodium bromide, sodium bromide. Okay, marka wuxuu noqon karaa markaasi waxaan inta ku dhigan x loo qaata ayaga, x kaas loo qaato waxay noqon karaa marka kan waxaa loo qaataa asigana R, R oo ku dhigan micna R waa markaasi. Intaan waxaa la asiga marka halo alkanes R X. Okay, intaan u taagan tahay marka R tan waa kaasaa marka alkylkii waaye, kan waa kaasaa halogenationki, micnaha cusub sameeyashayaalka waa. Marka waxaa la isaga R oo ku dhigan X plus waxaa lagu daraya marka laba sodium. Laba sodium markii lagu daro kadib waxaa dhigaysaa marka saana u qorin ka qoraysid qaacida amkii loo qorayo R X plus oo lagu daray laba sodium. Okay, plus X kii aan soo celinayaa oo ku dhigan markaasi R waa markaasi. Kadib R tan iyo R tan isku xiray marka R R waxay noqonayaan marka ayaga alkene ay noqonayaan. Kadib X kan X kan waxaan dhahay marka waxaa kasoo baxayo plus 2 sodium X. Taan waa formula marka iyada markii laga hadlayo Wurtz reaction oo kan ka hadlayno. Qaybta kale aan tagno marka waxaa lagu daray marka ayaga markii la sameynayo waxaa la raacsiinaya marka waxaa loo yiraahdo dry ether. Dry ether lagu daraa ayaga. Presencega oo dry ether uu ku jiro awgiis markaasi falgalka uu dhamaystirmaya markaasiga. Decarboxylation baan ka hadlayno, waxaa laaya markaasiga carboxylic acid in halkaas laga saaro waaye. Decarboxylation waxaa laga wadaa carboxylic acid oo meesha ku jiro in laga saara, waxaa laaya decarboxylation Allah. Marka sodium salts, cusbada oo sodium salt ah of carboxylic acid, sodium salt of carboxylic acid, cusbo sodium oo carboxylic acid ah, on heating with lagu kululeeyey soda lime lagu kululeeyey. Waxaa la dhahay sodium salt, cusbo sodium of carboxylic acid ah, on heating with lagu kululeeyey soda lime oo ah marka sodium hydroxide plus calcium oxide, sodium hydroxide plus calcium oxide baa marka soda lime kaasi ayaa form waxay sameynaysaa marka alkanes ayay sameynayaan containing ka kooban one carbon atom less than the salt. Waxaa la yidhi marka waxay form waxay sameynayaan ayaga alkanes ay sameynayaan, alkaneskaasoo containing ka kooban one carbon atom less than, hal carbon atomkaasoo ka yar the salt, cusbada ka yar. Macnaha sababt maxaa yeelay decarboxylation micnaheedu waxay tahay waa removal of carbon dioxide waayo. Carbon dioxide meesha ku jiro in laga saaro micnaheedu waxay tahay decarboxylation waay. Marka su-aasha markay qormayso waxaa inoo qoran sodium ethanoate anoo qoran. Ereyga ethanoate markii la joogo carboxylic acid functional group markii la joogo, hadduu ethane yahay wuu bedelayaa, ethanoate uu bedelaya markaasi. Hadduu oo uu yahay four camal wuxuu dhahayaa butyrate uu dhahaa markaas asiga. Okay, dhawaqay wuu bedelayaa. Marka waxaa dhahaynaa marka waxaa inoo qoran sodium ethanoate Okay, intaan waa carboxylic acid, functional group of carboxylic acid waa intaan. Functional group waa carboxylic acid waaye. Inta waxaa ii qoran sodium, inta waxaa ii qoran marka labadan carbon waxay u taagan yihiin marka ethane ay u taagan yihiin. Markii la aqrinayo waxaa laaya carboxylic acid, markii loo aqrinayo waxaa laaya ethanoate alla marka sodium ethanoate. Ereyga ethane ka imaaday carbonkan kow, carbonkan laba, laba carbona haystaa, saasaan ethane u dhahayaa. Ethanoate waa markaasi. Okay, plus waxaan ku darayaa marka sodium hydroxide. Sodium hydroxide hora waxaa lagu sheegay sodium salt of carboxylic acid, sodium saltigan oo carboxylic acidka ku jiro haddii lagu kululeeyo sodium soda lime, haddii lagu kululeeyo soda lime wuxuu yahay asiga marka sodium hydroxide waaye. Sodium hydroxide oo lagu daray calcium. Okay, sodium soda lime wuxuu lamid asiga carbon monoxide, yes, calcium oxide waaye, calcium oxide. Waxaa dhihinaa sodium saltiga oo carboxylic acidka markii lagu gubo soda lime, markii lagu gubo oo lagu gubo calcium oxide markii lagu gubo asiga, waxaan dhihinaa marka sodium hydroxide-kia la falgalay. Kadib marka with the presence-ga uu ku jiro calcium oxide-kan uu ku jiro, maxaa ka soo baxaya marka? Waaye su-aasha isweydiinayna marka. Decarboxylation waxaa loola jeedaa in su-aasha meesha ku qoran oo laga saaro, intaana laga saaraya marka, intaana laga saaraya su-aashaas. Removal of carbon dioxide waa carbon dioxide kaan ka saaray. Waayahay, markaan ka saaro hydrogentan waxaa lagu soo biirinayaa H3-ga lagu soo biirinayaa. Waxaa isla falgalayo CH3, CH3-gaas oo inta igu yaalo wuxuu la falgalayaa hydrogenkan, plus hydrogen aan dhahaa. Waxaa soo baxay CH4, waxaa soo baxay CH4. Okay, CH4 ay soo baxay. Hadduu CH4 ay soo baxay, inta waxaa igu qoran marka kaarboonkan laba oxygenuu wataa, carbon dioxide waaye. Waxaan ugu darayaa plus oxygenkaas ugu darayaa. Waxaa soo baxayo waxa lagu magacaabayo carbon hoos qabad saddex. Waxaa laaya markasiga carbonate, allah markasiga waxaa laayaa carbonate. Okay, carbonate ay yaalo. Intan waxaa igu yaal markasiga sodium, waxa la yiraahdo sodium. Sodium wuxuu la falgalaya markasiga carbonate uu la falgalaya markasiga. Waxaa soo baxaya waxa lagu magacaabo marka sodium carbonate ayaa noo soo baxaya marka. Inta waxaa noo soo baxay CH3-gan waxaan ku daray hydrogenkan ku daray CH4 soo baxday. Plus aan dhaha marka carbon laba oxide uu ahaa, oxygenkan ku daray carbon waxay noqotay oo wadato saddex oxygen. Kan wuxuu ku falgalaa marka -2 uu ku falgalaa marka asiga. Sodiumkii ii soo qaado, waxaan dhahay marka sodium oo lagu daray carbonate. Okay, kan plus one waa marka. Waxaa soo baxay marka 2 intuu ku dhacayaa sodium 2 carbonate soo baxay marka. Waxaa laayaa Na2CO sub 3, sodium carbonate. Waxaa soo baxay marka methane oo lagu daray sodium carbonate soo baxay marka, methane oo lagu daray sodium carbonate. Waayahay, kadib waa la kululeeyey. Inta waxaa la marka asiga heating, on heating with maxaa lagu kululeeyey marka? Soda lime. Soda lime muxuu kooban yahay asiga? Soda lime wuxuu ka kooban yahay waxaa lagu magacaabo sodium hydroxide oo lagu daray calcium oxide waa markaasi soda lime allah markasiga. Laboratory preparation of methane, methaneka sida loogu diyaariyo labka loogu diyaariyo marka. Sodium acetate, sodium acetate meeshayna u qoran tahay CH3, okay, ayaa waxaa la hayaa marka is mixed with, waxaa lagu darayaa ama lagu qasayaa soda lime ayaa lagu qasayaa oo ah sodium hydroxide, and is heated, waan la kululeynayaa, as shown below, sida hoos lagu muujiyey. The evolved gas, isbeddelka ku yimaada gaaskaasi ku yimaada ayaa is collected by, waxaa loo ururinayaa upward delivery, iyadoo micnaha loo bixinayo qaab korkor iyo loo bixinayo, and downward displacement, iyo qaab hoos hoos ah, of water, ee biyaha ama kale. And the reaction, falgalkaasina, is wuxuu yahay marka sidaan oo markaasi. Methane sidee loo diyaariyaa?
Methane marka waxaa lagu diyaarinaya labka markii la joogaa la dhahay CH3 aa lasoo qaadanayaa oo micnaha methyl ah. Kadib waxaa la marka waxaa lagu darayaa carboxylic acidka oo sodium salt of carboxylic acid lagu darayaa. Markii lagu daro, waxaa la sameynayaa marka waxaa lagu kululeynayaa marka soda lime ayaa lagu kululeynayaa, taasoo ay tahay marka sodium hydroxide. Okay, sodium hydroxide ayaa lagu kululeynayaa. Sodium hydroxide hadii lagu kululeeyo, okay, sodium hydroxide oo lagu daray calcium oxide waxaa la siga soda lime. Okay, marka intaas markii oo lagu sameeyo, marka heating markii lagu sameeyo oo lagu kululeeyo, marka maxaa ka soo baxaya? Marka CH3 ga inta noogu qoran hydrogenkana lagu darayaa. Hydrogen CH3 waxaa kasoo baxaya marka waxaa lagu magacaabo CH4 aa kasoo baxaya. Marka asiga CH4 aa kasoo baxay. Intaan waxaa kasoo baxayo sodium carbonate aa kasoo baxay. Marka asigan sodium carbonate na kasoo baxay balaa sodium carbonate. Qaabkaas ayaa loo diyaariyaa. Marka CH4 oo kor loo saarayo markaasi iyo sodium carbonate oo meeshan u qoran tahay. Markaasi falgalkaas markuu dhaco, water ayaa waxay sameynaysaa markaasi upward. Okay, biyo ayaa meesha ka baxaya. Markaasi qaabkaas waxaa ay tahay markaasi qaabka loo diyaariyo methaneka loo diyaariyo. Alkane maxaa loo isticmaalaa? Use of alkanes. Alkane maxaa loo isticmaalaa? Alkaneska ayaga are used, waxaa loo isticmaalayaa, as fuel, shidaal ayaa loo isticmaalayaa. Sababta maxay tahay? Because, maxaa yeelay, they produce, waxay soo saaraan, large amount, tiro badan, of heat, ee kuleel ay soo saarayaan, in combustion, ee gubashada markii lagu jiro. Sidaas aawadeed waxaa loo isticmaalayaa as fuel ayaa loo isticmaalayaa. Liquid alkaneska ayaga, alkanes oo dareerayaasha, are used, waxaa loo isticmaalayaa, as solvents, waxaa loo isticmaalayaa milan ahaan ayaa loo isticmaalayaa. Higher, micnaha higher alkanes, alkanada badan ama alkanada oo sare, that have, kuwaasoo leh, 17 to 20 carbon, 17 ilaa 20 carbon atom kuwaasoo leh, are viscous liquids, waa dareere oo jijiidma sida xabka oo kale waa markaasi. And used, waxaa loo isticmaalayaa, as lubricants, garaas ahaan ayaa loo isticmaalayaa ayaga. Number 4, solid alkanes, alkanada oo adkayaasha ah, with 21 ilaa iyo 30 carbon atoms, 21 ilaa 30 carbon atoms ayagana, are constituents, waxay kooban yihiin, paraffin ay kooban yihiin, macnaha paraffin wax ay kooban yihiin, waa sida wax macnaha xabag oo kale macnaha waaye. Used, loo isticmaalo, in making, si loogu sameeyo, candles, shumacyada si loo sameeyo, or ama base in cosmetics, macnaha cosmetics si loogu sameeyo waxyaalaha asalku ah markaasi. Okay, gubasha dhammaystiran hadday dhacdo waa la yaqaanaa, laakiin gubashada markii ay tahay incomplete markay tahay, asiga waxaa la soo saaraa waxaa la yiraahdo carbon black ayaa la soo saaraa. Carbon black waxaa la asiga marka soot la soot. Okay, ereyga carbon black waxaa isla mid ah soot ah isla mid ah. Okay, carbon black ayaa obtained, la helaa, by incomplete combustion, gubasho aan dhammaystirnayn markay dhacdo, waxaa meesha kasoo baxa waxaa la yidhaahdo carbon black ayaa soo baxa, of alkane. Okay, by incomplete combustion of alkanes. Asagana is used, waxaa loo isticmaalayaa, in the manufacture of printing ink, khadda oo daabacaadda in laga soo saarayaa loo isticmaalaa. Okay, black pigments, iyo waxaa loo isticmaalaa colorada madowga ayaa loo isticmaalaa, and shoe polish, iyo waxaa loo isticmaalaa luushtada loo isticmaalaa, kabaha waxyaala lagu oo luushtay markaasi oo lagu iftiimiyo, lagu nadiifiyo. Okay, ugu dambeyntii waxaan leenahay marka cycloalkaneska laayaga. Cycloalkaneska maxaa laayaga? Cycloalkaneska ayaga are cyclic hydrocarbons, waa hydrocarbono cyclic ah oo xiran. Cyclo micnaheedu waxa waaye closed chain waaye, way xiran yihiin, with only single carbon carbon bonds, carbon ila carbonadoodan waxaa isku xira single bond ayaa isku xira. Marka ayaga cycloalkaneska ayaa are named, magacaabi karaa, by adding, iyadoo lagu darayo, suffix, gadaalgalooda ayagoo lagu darayo, cyclo ayaa lagu darayo. Propane markay tahay waxaa la lahayaa cyclopropane, cyclopropane la markasiga waayahay. To the name, magaca, of open chain, ee silsilada furan ama isku dhiska silsilada furan, open chain compound, isku dhiska silsilada furan, having, kuwaasoo leh, same number of carbon atoms, tiro carbon isku mid ah, as there are, siday u jiraan, in the ring, wareega markii laga hadlayo.
Taas haddaba, the name for cyclic compound, magaca cyclic compoundiga, isku dhiska oo lagu magacaabo cyclic compoundiga oo C4H8 ayaa wuxuu yahay C4 waa afar waaye, butane allah. Waxaa laga hormarinaya marka waxaa la yidhaahdo cyclo ayaa laga hormarinayaa, waxaa la cyclobutane. The general formula, qaacidada guud, of cycloalkane ee cycloalkaneka waxay noqonaysaa CnH2n ay noqonaysaa. Okay, waxaa inoo qoran marka sawiraa noo qoran. Sawirkaas wuxuu dhahayaa magacow. Waayahay, wuxuu qoran yahay sidaan, qaabka uu qoran yahay laba qaab uu qoran yahay saan. Okay, saasuu nagu qoran yahay. Inta waxaa noo qoran CH2, intan waxaa noo qoran H2C, intan waxaa noo qoran CH2. This amsana noo qoran marka soo xiran oo carbon la muujinaynin. Okay, isku mid leh marka labadan. Waxaa la marka siga meeq waaye, meeq gees waaye? Kow, labo, saddex gees waaye, propane waaye. Marka silsilada markaa fiiriyo, ma xiran tahay mise way furan tahay? Way xiran tahay. Waxaan ka hormarinayaa cyclo, waan ka hormarinaya marka cyclo propane ayaan dhahayaa. Marka waxaan dhahayaa cyclopropane. Okay, waxaa kaloo ii sawiran sawir kale oo lamid ah ii sawiran oo ah asigane. Waxaa ii sawiran sawir noocaas ah. Okay, sawir noocaas ah ii sawiran. Okay, inta waxaa galaya C aa galayo H2, inta CH2 waaye. Inta waxaa dhahay marka H2 C, H2 C, waxaan dhahay CH2, intan waxaan dhahay CH2, ama waxaan dhihi karaa sidaas, isku mid labada marka ayagan. Meeq gees uu kooban yahay? Kow, kow, labo, saddex, afar, shan, lix gees uu kooban yahay. Hexane waaye. Lix gees maadaama uu kooban yahay, waxaa lahayaa hexane. Maadaama sawirkan uu xiran yahay, close uu xiran yahay, waxaa lahayaa markasiga cyclo waa lahayaa. Erayga cyclo waa lahayaa, close waa maadaama uu xiran yahay. Okay, cyclohexane aa lahaa. Examplekan waxaa la leeyahay draw, waxaa sawirtaa structure of, maxaa sawiraysaa? Kow, cyclopentane, iyo waxaa sawiraysaa methyl cyclobutane. Waxaa sawiraysaa methyl cyclobutane. Laba baan la weydiiyey, A iyo B waaye. Okay, kow waxaana la weydiiyey su-aasha koowaad, waxaana la weydiiyey cyclopentane. Waxaa nagala rabaa inaan sawirno pentane. Pentane markaan sawirayno waa kaasaa. Marka pentane shan gees la laga rabaa, shan gees aan sawirayaa. Kow, labo, saddex, afar, shan gees waan sawirtay. Cyclopentane ee saasaan ku sawiray. B ay soo haray. B sawiraa la ii marka. B waxaa la ii diray, waxaa lagu magacaabo, waxaa la ii diray methyl cyclobutane. Cyclobutane markaan ka hadlaya, saan baa u sawiri karaa aniga. Cyclobutane waa ii sawiran yahay. Waxaa ku dhigan le markaan maxay tahay? Waxaa ku dhigan methyl ku dhigan. Marka hal meel isku alijina marka methylkayga CH3, laakiin buug wuxuu samaystay afar gees uu samaystay oo ah sidaas. Kadib waxaan dhehnay waa kow gees, laba gees, saddex gees, afartaas gees carbon ay u taagan yihiin. Inta waxaa ku dhigan marka maxay tahay? CH3 ayaa ku dhigan. Markaasi CH3 ayaa ku dhigan. Okay, marka waxaa inoo xigo waxa la yidhahdo exercise. Exercisekaasina shaqadiisa waan qabanay oo waxaan kusoo dirnay group VIP-ga oo Somteach Online waa ka shaqaysan yahay. Wax dhan waa soo diyaarinay. Marka waxay noqon doontaa ciwaanka noo xigo aan bilaabi doono wuxuu noqonayaa alkenes ayuu noqonayaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya marka cashirka.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.